Xaflad si heer sare loo soo agaasimay kuna saabsaneyd qalinjibinta dufcaddii 11aad ee Jaamacadda Jaziira ayaa lagu qabtay dhismaha xarunta dhexe ee jaamacaddu ku leedahay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Maadaama tiro ku dhow 1000 arday isuguna jirtay rag iyo dumar ay ahaayeen qalinjibiyaashii maanta, ayaa waxa ay intooda badan dhammaysteen kuuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Jaziira bixiso kana qaateen takhasusyo. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda maamulka iyo howlwadeennada Jaamacadda Jaziira, mas-uuliyiin, macallimiin, waalidiin iyo bahda waxbarashada dalka. Ugu horeyntii, diiwaan hayaha guud ee Jaamacadda Jaziira, Injineer Cumar Suleymaan Cumar, ayaa faahfaahiyey tirada ardayda qalinjibinaysay, kuuliyadaha ay ka kala baxeen iyo takhasusyadooda.
Sanadkan ama dufcada 11aad ee Jaamacadda Jaziira, tirada guud ahaan waa 420 arday, 177 oo wiilal ah iyo 243 oo gabdho ah. Tiradaas guud waxay isugu jirtaa post graduate ama heerka sare ee waxbarashada qeybta labaad iyo undergraduate-ka oo ah qeybta koowaad. Qeybta qalinjibisay post graduate-ka waa Faculty of Education and Master of Education oo ka qalinjibisay afar arday. Qeybta kale undergraduate-kana waxaa ka qalinjibisay 416 arday. Totalka marka saasay isku noqdeen.
Sidoo kale, ardaydii wejiyadooda laga dheehanayay farxadda maalintoodan ayaa waxaa afkooda ku hadlay dhanka gabdhaha Aamina Cali Siicow, halka wiilashana uu u hadlay Ustaad Ibraahim Cabdulle Geedi, isna ka qalinjibiyey heerka labaad ee jaamacadda.
Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteena sharafta leh. Waxaadna siiseen way aragnimo aan qalin iyo buug lagu soo koobayn. Waxaad aheedeen hanuun iyo iftiin nagu hagaamiyey dariiqa guusha. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa oo aan ilaabi karin waalidiinta iyo walaalaha halkan joogo.
Maanta waxaa farxad ii ah in aan darajada masterka aan ka qaato Jaamacadda Jaziira oo ardadayda qaar ka mid ah ay macallimiin ka yihiin.
Waalidiintii ardaydooda maanta qalinjibinaysay ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamuud Cali Xasan Maxamuud Dheere, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamar Jajab.
Maalintii aan maaragtay ardayda galabta halkan maanta iga qalin jabinaysa aan keenayay 4 sano ay ka soo wareegtay. Runtiina maalinkan ardada aan qoraayey ay iyagu laftigooda igu dhiirigeliyeen inay jaamacaddan tahay jaamacad wanaagsan, jaamacado kale na magaalada ay ka buuxaan, jaamacadaha kale aan weliba anigu aan niyadda ku hayay, laakiinse ayagoo igu qanciyeen, aabba ay dhaheen jaamacaddan ayaa jaamacadaha ugu wanaagsan, ayadaan ku qanacsannahay. Runtii farxad bay ii tahay marka in maanta inta qalinjabintii aan ka mid noqdo.
Doctor Cabdiqani Cali Axmed, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Koonfur Galbeed, Brofesor Yaxya Caamir, Doctor Cabdishakuur Sheekh Xasan Fiqi, agaasimihii hore wasaaradda waxbarashada ahna iminka la taliyo sare, wasiir hore ahna madaxa xarunta cilmi baarista ee Dhaxalreeb, Brofesor Cabdi Maxamed Baafo, iyo agaasimaha waaxda horumarinta farsamada gacanta, mihnadda iyo tababarada ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Mukhtaar, ayaa qeyb ka ahaa martidii maanta ee munaasabadda ka hadlaya.
CV-ga aragay intee xukuumadda Jaamacadda Jaziira waliba suubeeye baaritaanka sameeye eri, for example isbitaal ex Digfer iyo baaritaan madii aan suubi waliba inbatahi dhakhaatiirtan ka badan intii Jaamacad Jaziira ka baxeen. Saas darteed taas cadaayas Jaamacad Jaziira intii hasaartay arday badan oo tayo leh.
Jaamacaddan ubadan dhalayna waa ka baxeen, walaalahayna waa ka baxeen, anaana u xulay inay dhigtaan, ogaalaana ugu xulay dhigashadooda. Kuwii ka baxayna mansab fiicanay ka gaareen waxbarashada, waana sii wateen.
Waxaan u hambalyaynayaa oon bogaadinayaa Jaamacadda Jaziira ee madaxdeeda, dadkaas aqoon-yahanka oo sharafta lahoo muddo dheer waxbarashada ku soo jiray, dalka waxbarashadiisana dhisay, meel dheer oo fog ka soo bilaabay. Jaamacaddan markii la aasaasayey halkii laga soo bilaabay iyo maanta meeshay taagan tahay, waxaa weeye waa jaamacad standardkeedana sarreeyo, hawsheediina meel fiican xagga waxbarashada iyo programmiskeeda aad loogu bogsan yahay wey dadka Soomaaliyeed.
Shaqada taalla waxay tahay ardadan suuqa yaan lagu sii daynin. Shaqadan aan isugu tagno, dadkan hala jiheeyo maarata.
Hadal ma harin. Marka waa annagana agaasimaha farsamada haddii la dhahaa waa fahmaysaan, hadal badan oo isku tootoosan ma yaqaana laga yaaba, farsamadu ku fiican yahay. Marka waxaan u joognaa meesha inaan dhahno hambalyo ardada quruxda badan ee maanta qalin jebinayso iyo Jaamacadda Jaziira, inaan dhahno dadkii ka soo shaqeeyey oo heerkan soo gaarsiiyey, inaan dhahno hambalyo oo aan tusno inaan garab taagannahay.
Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan ee loo yaqaano Amiin Ambulance, ahna aas-aasaha hay'adda Amiin Ambulance, kana mid ahaa aasaasayaashii Jaamacadda Jaziira, ayaa isna hambaliyeeyey ama u hambaliyeeyey ardayda.
Runtii Jaamacad Jaziira Cabdiqaadir keligiis ma asaasin, laakiin tiim ayaa lagu asaasay, wayna ku mahadsan yihiin runtii. Tiim la'aantiis waxba ma socdaan. Marka tiimkaas haddaysan jiri lahayn, Jaziira ma jiri lahayn. Runtii aad farxad weyn ayaan dareemaynaa markaan aragno boqolaal arday, kuwa dhiganaya iyo kuwa hadda qalin jebinaya iyo kuwa xafiisyada jooga, kuwa dowladda jooga, kuwa meel kasta ka shaqeynaya. Markaan aragno farxad weyn ayaan dareemaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Jaziira, Doctor Sheekh Doon Salaad Cilmi.
Sida hore loo sheegay, dad badan oo halkaas soo istaagay ay sheegeen akhlaaqda toosan ee ay barto ardaydeeda, taasoo ay tusaale wanaagsan ugu yihiin macallimiintooda iyo maamulka jaamacadda. Jaamacadda Jaziira uma dulqaadato dhaqan xumo, afxumo, hanjabaad iyo xoog sheegasho arday ku sameeyo arday kale ama macallin ku sameeyo arday. Gacanka hadalna iska badaa, ardaygii ku kacaa jaamacadda waa laga saaraa. Jaamacadda waxaa u degsan xeer anshax, code of conduct, oo laga saxiixo arday walba oo cusub oo jaamacadda kusoo biira. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, Jaamacadda Jaziira waxaa halku-dheg u ah, sidii hore loo sheegay ilaa maalintii la bilaabay, baro wanaag, anshax suuban iyo cilmi. Waxaa ku dadaalaynaa inaan insha Allahu tacaala ka dhabayno halku-dheggaas intii karankeena. Ardayda ka yimaada qoysaska saboolka ah iyo kuwa agoonta ah, tusaale sanad dugsiyeedkan hadda lagu jiro, Jaamacadda Jaziira waxay deeq waxbarasho u bixisiisay 200 oo arday. Jaamacaddu waxay leedahay isbitaal ay ku dadka danyarta ah si iyo sida barakacyaasha oo kale ku siiso adeeg lacag la'aan ah ama qiimo jaban. Waxay kaloo leedahay xarun MCH oo lagu daweeyo hooyooyinka iyo carruurta barakacyaasha degan degmada Daynile.
Si kastaba ahaatee, dhammaan ardayda ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda, iyadoona la rajeynayo in ay waxbarashadooda sii laba jibaaraan, islamarkaana muddadii ay dadaalka soo sameynayeen ay waalidiintooda kula laabtaan waxtar ku saabsan aqoontooda. Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.